Lahuna kartiyo dadnimayaad ku kaali taho, kunla joog baad ahayd weliga kaafi ahay. Lahuna kartiyo dadnimayaad ku kaali taho, kunla joog baad ahayd weliga kaafi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda soo dhawaada. Maanta waxaa suubsanaynaa muufo aada u fudud, qof kastana ay ka faa'iideysan karto. Intay ka kooban tahay haddii idiin sheegaa. Inta waxaa ku jira kiilo bur ah, cusbo yariisoo hal qaandada yariista ah, qamiiriso haaf ah, 2 qaandoo sokor ah, biyo cad. Biyahan cad intaasay ka kooban yihiin, 800 oo liitar wax yar dhimanay ka kooban yihiin. Intay qaadato waa idin tusinaa insha Allah. Soo dhawaada asxaabteeda qaaligaa, kuwii nala joogay waaba nala joogaan, asxaabta kaloo igu cusub subscribe ha ii saaraan, intii kalena like, comment insha Allah. Asxaabteeda soo dhawaada. Haddaa qasaasaa ku qaso insha Allah idin tusinaa. Soo dhawaada asxaabteeda. Kastoo yaro biyaha u celshay, haddana halahanoo galeeyaan ku daraa. Markaasaan qasida oo soo dhexda kasoo gelisid, halahanoo galeeyay qaadahaysaa bes, wax kale ma u baahno. Galeydana hadda kusoo cajiimaa. Kas yaroo biyihii aa ogeedeen, kas yaroo biyahan ku daray ay qaadatay. Markasoo mar gacantaaba ka dareemayno markaa jilciyo oo hadhow say kusoo baxdo siiste. Ugu dambeyntii insha Allah waxaa arkaysaaba gacanteeda ka dareemeysaa. Marka insha Allah markaa soo dhameeyo, soo cajiimo insha Allah, markaasa isku soo noqonaynaa asxaabteeda. Asxaabteeda waatanaa cajiinka saasaa kasoo qasam, ujeedaa soo u jilcan yahay insha Allah. Haddoo noo qamiiraa meeshaana ku daboolaa, markuu qamiiro isla joogeynaa insha Allah. Sidaa ku dubaayo idin tusiyaa insha Allah. Soo dhawaada asxaabey. Biyo kalena waa u celshay. Marka saas gacantaada la soconaysaa, saas markuu uu noqdo insha Allah. Asxaabteeda qaaligaa soo dhawaada. Muufadii waa tanaha, saana subagaasaan ku sameynayay, subagaana ku sameynaya waa ujeediin. Marka saanay noogu guduudatay ama indho indho u yeelato waa ujeediin. Waa kaasaha say guduudeedkii kalena waa tanaha, waa ujeediin say jilaac u noqotay. Waa kaasaa jilaac ay noqotay, waa ujeediin. Marka aaday qurux badnaatay. Marka asxaabteeda soo dhawaada. Muufada saanay noogu soo dhamaatay. Xabadan waa xakuri, waa ka jooji rabaa marka bis waaye, intaan waa ku filan tahay asxaabteeda. Asxaabteeda qaliga, qadida waatanaa diyaari kusoo noqotay. Maanta qadada adigayaa dalbada, ma fahanteen? Muufo isbishaal ah waaye, mujadiin. Maraqana lagu cuni rabaa. Waa kaasaa asxaabteeda, waa idii salaamay. Meesha sidaasay noogu dhammaatay muufadii. Muufo kalaa soo geli doonaa oo ah muufada oo dadka sokorta qabo ama waxaa kula iscaateynayo, qamadi kaliya laga sameeyey, taas soo geli doonaa. Soo aniga midaan naftirkeeda saas maku ii, taasaa aniga jeclahay insha Allah. Taasaa mar kale idinla qaybsan doonaa asxaabteeda. Soo dhawaada meel kastoo adduunka daafiisa ka joogtaan. Sidaas iyo nabadgelyo insha Allah, kheyr.